Sida la socotaanba daawadayaal, waxaa si rasmi ah u xirmay suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda, iyadoo xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn ay kala qaateen xidigo. Chelsea haba ugu badnaato oo 1 bilyan ka badan suuqa kala iibsiga ku qarash garaysay. Laakiin layaab ayaa jira oo suuqa kala iibsiga ka dhacay habeenkii ugu dambeeyey oo ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay sameeyeen. Kooxda Barcelona oo difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee dalka Spain ayaa la soo siixatay waryahanka reer Portugal ee Joao Felix iyo ciyaaryahanka isku waddanka yihiin ee Joao Cancelo, oo qaab amaaha min hal san ay kaga soo kala qaateen Atletico de Madrid iyo Man City. Kooxda Barcelona ayaa Twitterka ku caddeysay in 23 jirka Joao Felix uu ku faraxsan yahay ku biiritaankiisa iyo nolosha kooxda Barcelona. Sidoo kale sawir ayay soo direen laacibkii hore ee Chelsea oo ah iyagoo kooxda horyaalka haystan uu rajeynayo inay koob ay kula guuleystaan. Dhanka kalena Felix ayaa dooqyo kala haysta oo ah in macalin Xavi uu qanciyo in uu dib heshiiskii amaahda ee Ansu Fati ee kooxda Brighton iyo Ousmane Dembele ee kooxda ku biiray kooxda Paris uu booskaasi uu bixiyo. Saxaafadda dalka Spain ayaa sheegtay in heshiiska Felix aanu lagu darin shuruud iibsasho ugu dambeyn laacibkan amaahda ku ciyaara. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo muddo dhow shaacisay heshiiska Joao Cancelo oo 29 jira ayaa ka yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Felix sidoo kale Joao Cancelo ku biiritaankooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona muddada halka sana kuma jirto heshiis iibsasho ugu dambeyn marka amaahda uu soo dhammaado. Dhanka kalena layaabka waxa uu ahaa in Mason Greenwood oo muddo sanad ka badan aan garoomada lagu arkin oo amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Getafe ee horyaalka waddanka Spain. Ciyaaryahankan oo loo xiray kufsi iyo jirdil oo haweeney u geystay ayaa ugu dambeyn kooxda Man United waxay caddaysay in heshiis aanu ku jirin qodob dhigaya iibsasho kooxda Getafe hal sano amaha loo siiyey. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kooxda kubadda cagta habeenkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga Bayern Munich kala soo wareegtay ciyaaryahan Gvardiol la yiraahdo, ka oo 43 milyan ay kasoo qaateen. Ciyaaryahankan da'yarka ee waddanka Netherlands ayaa kooxda kubadda cagta ee raadiya Liverpool waxa ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kula heshiisay heshiis 5 sanadooda. Sidaa darteed ciyaaryahankan ayaa Liverpool. Dhankan habeenkii ugu dambeeyey Sofyan Amrabat ayaa saq dhexa la shaaciyey inuu ku biiray kooxda Man United, waa hal sano amaah, inkastoo kooxda Fiorentina ciyaaryahankan uu diiday inuu u ciyaaro oo tababaradii dhanba uu ka madax adeegay. Intaas ayaa ugu waaweyneed suuqa kala iibsiga layaabkii ka dhacay. Intii kalena waa la ogaa uu ciyaartoydii hore ugu kala biiray kooxaha, laakiin layaabkii suuqa kala iibsiga habeenkii ugu dambeeyey ayaa sida ahaa.